Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalka kan oo muhiim inoo wada ah biidn illaah. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay, insha Allahu tacaala, waa duco. Ducaan halka kan ama muuqaalkan dhexdiisa ku wada wadaagaynaa oo aan idinku baraynaa si aada ugu biirsataan wadooyinkiina kala duwan iyo shaqadiina kala duwan ee ducooyinka. Ilaa qofka muuminka kama suuliyo inuu Ilaahay baryayo oo u ducaysanayo, xitaa hadduusan qacmaha kor u taagan, xaalkiisaaba wuxuuba yahayba isaga dhan samayskiisu inuu Alla baryayo. Markuu tukanayo kaanama waxay ka dhigantahay inuu Ilaahay baryayo. Markuu sooman yahay waa duco, soonku duco ka dhigan yahay. Ilaa ducada mar noqota ducaaul cibaada, cibaadada samaynaysid waa duco. Ducadan marka waa duco muhiima si guud ahaanba noloshaada guud ahaanba si dulmiga in lagugu xadgudbo, lagu xiro, lagu garaaco ayaa ducadan Ilaahay oga magangalaysaa. Ducadani waxa weeye duca aada Ilaahay uga magangalaysid xabsiga, jeedalka ciidanka iyo wixii lamidka iyo silsiladooda iyo waxyaalaha lamidka. Waxaa leedahay: Allaahuma inii acuudu bika min assijni waalqaydi wassawti. Saddex waaye. Ilaa waxaan kaa magan galay xabsi, silsilad makiinadaana qofka lagu xiro askartu wadato, wasawt jeedalka ay askartu wataan. Ilaa nabigaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam laba insaanka ka mid ah inaysan weli soo bixin xilliguu rasuulku noolaa, laakiin aakhiru zamanka imaan doonaan buu yidhi. Labadaasoo ahlu naarka ka mid ah. Labadaasi waxay ahaayeen haween ka leexday qaanuunkii haweennimada iyo labiskii iyo xishoodkii oo dhinac kale u bayray oo iyagoo dhanba ku jira waddo aan fiicnayn, iyo dad iyo rag jeedallo wata oo si dulmiya dadka u garaacaya. Marka sidaa darteed baa rasuulku sala Allahu alay wasalam saas u leeyahay, maadaamay xadgudub sameynayaan ay si dulmiya dadka ugu xadgudbayaan, in rasuulku uu yidhi waa kuwa ahlu naarka ka mid a, laakiin weli ma arkin, hase ahaatee qiyaamaha calaamadihiisa wax kamida weeye, waa imaan doonaan. Marka waxaad leedahay: Ilaahu intaas iga badbaadi cadaabkooda iyo dhibaatadooda iyo dulmigooda. Ilaan qofka markii silsilad lagu xiro waa la kaxeeyaa ama waa la garaacaa, xabsigaa la geeya. Intaba Ilahay baad ka magan gashay. Allaahuma inii acuudu bika min asijni, waa xabsiga, waalqaydi, silsilada waxa wax lagu xiro, wasawdi, jeedalka qofka lagu karbaasho. Saddexdaasaa Ilaahay ka magan gashay. Tanna waa ku darsan kartaayo: wa acuudu bika min asalaasili walaqlaali. Salaashiisu waxa weeye silsilado iyo aqlaasho xarga ah dhuunta lagaga xirxirayo. Dabcan tan xataa si gooni waxay u saameyneysaa naarta dhinaca aakhiro. Marka xabsi aakhiro oo naartu ka mid tahay iyo xabsi adduunyo, silsilad aakhiro iyo silsilad adduunyo, xarig adduunyo iyo xarig aakhiro, intaba Ilaahay baad ka magan galaysaa. Marka Allahuma inii acuudu bika min asijni waalqaydi waasawti wa acuudu bika min asalaasili waalaqlaal. Subxaanaka yaa rabbi. Shan bay noqonayaan markaas. Marka xabsi adduunyo iyo xabsi aakhiro, jeedal adduunyo iyo jeedal aakhiro, cadaab adduunyo iyo cadaab aakhiro, dhibaato adduunyo iyo dhibaato aakhiro, silsilad adduunyo iyo silsilad aakhiro, waxoo dhanba adduun iyo aakhiraba inaad la kulantid baa Ilaahay ka magan gashay tabaaraka wa tacaala. Si yaqiin oo kalsooniya ayaadna u tiri. Shantaasi xifdiya, Ilaahay oga magangala waxyaalaha aynu tilmaanay. Sharka adduunka maanta waa badan yahay, insaankiibaa isdulminaya, xuquuqdii la ilaalin mayo, dadkii waxay noqdeen qalbigooda mid uu xanuunsado, qalalo, adduunyadii bayse xataa si fiican u fahmin, aakhire iska badaaba, ayagoo dhan baa iska daba wareegeysanaya, iska daba meereysanaya, rafaad bay ku nool yihiin. Qaar badan dadkii quus bay taagan yihiin. Laakiin ducada iyo niyadda inuu wanaajiyo wax u dhaama ma jiro. Adduunkiisana si wanaagsan uu fahmo. Markaad adduunyo fahamtid baad ka faa'iideysan kartaa, markaad aakhiro fahamtid ayaad ka faa'iideysan kartaa. Marka ducadan shanta ay tilmaantay aakhirana way khusaysaa, adduunna way khusaysaa. Xabsi iyo jeedal iyo silsilad lagugu xiray iyo katiinad iyo wixii lamidkaa iyo in dulmi lagu geystaa Ilaahay ka magan gashay. Allaahuma inii acuudu bika min asijni. Sijinku waa xabsi, waa meel lagugu xiray. Lianna rasuulku Ilahi wuxuu yidhi: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa xabsiga mu'minka, midka Ilaahay beeniyena waa jannadiisa. Yacni mu'minka ahlu jannaha ah, walow adduunkanba barwaaqaha ku haystee, marka loo fiiriyo barwaaqada aakhire ku sugaysa.
Ayaa ka weyn waxaan adduunku ku haysto, oo waxaanay cadaab bayba noqonayaanba, taasaaba jannaaba, xabsi bay kugu noqonaysaa marka adduunyadii. Allahuma inii acuudu bika min asijni waalqaydi waasawti waacuudu bika min asalaasili waalaglaal. Ilaahay dhammaanteen waxaasoo dhan iyo wixii la midka ah, aafooyinka adduunya, aafooyinka aakhiraba dhinac haynaga marsiiyo insha Allah. Ducadaasi ka faa'iidaysta, xifdiya. Qaybta hoose ee commentiga ugu horeeya linkiga adinku idin taagan yahay oo idin sugayahay kaga faa'iidaysta. Haddaad afkeenaan ka xifdin kartaan oo ka qoran kartaana waa khayr iyo barako, leanna aadna waa u fudud yihiin waana u gaagaaban yihiin, wax dheer ma ahan. Baaraka Allahu fiikum.